Ee jeelasha lagu soo xidhay, jeelkana daraag looma ogolaa. Iyagu markaasaa u gariirayo ayaa midba weydiiyo. Mid baa yidhi 20 habeen, 2 bilood, bil, week, usbuuc. Mid baa yidhi 7 habeen iyo galabta. Siday galabtu dee muhiim ugu tahay, ayidhi 7 habeen maan taaban iyo galabta. Marka saacad baan arrintaa ku qoslay. Marka inagu 3 habeen, 3 cisho iyo caawa ayaa ka harsan in Saxane mandatekiisii madaxtinimo a sanduuqa uga saartaa dibadda. Hase ahaatee, dhowr qodob baynu caawa dul istaagayna oo ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, guushina waynu isoo siinaa. Dadkana waxaad moodaa speedkii iyo xawaarihii ay ku shaqaynayeen inuu dhimay oo uu seexday. Wax alaala wixii aynu soo qabanay oo dhani ololay ahayd, show off bay ahayd, dhoolatus bay ahayd. Waxaa laga yaabaa wax alaala wixii khayriyada taagnaa xisbiyadoo dhan inaanay ahaynba intii kaadharka haysatay. Somaliland waa 4, 3 million, 6, numberkaa doonto ka dhigo. 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey, 300-a kaadharkii sooma doonaan. Saakana percentageka ama numberka imanaya waa ka yaraanaya numberka kaadharkii qaatay iyo kuwa soo xaadiraya, labay kala noqonaya. Horta dadka dabaaldegaya waxaa ku jira dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo soo baxay, laakiin aan kaadh haysan, unfortunately. Haddii dadku iswada diiwaan geliyo, Somaliland 4 million, 3 milyan baa diiwaan doorashada ka qayb geli lahayd. Marka horta xisaabta qofka sidaa isugu dhuftaa waa guuldaro. Halka aynu se xisaabta rajada wanaagsan ka sugayno waa beesha Habar Jeclo oo cumaamadeedii saartay miiska. Waa 44-kii ay ku jireen sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Adal Empire, gobolkii aqoonta, oo ay kusoo biireen Samaroon midaysan, Gadabursi midaysan iyo Sideed midaysan iyo Ciise oo wiil abtigii ay isku yihiin. Taageerayaal cusub ay kusoo biireen. Waxaa kaloo in rajo wanaagsan ka sugaynaa guddidii beelweynta Arab oo iyaguna cumaamadooda miiska saaray, shacbigoodana ugu baaqay in ay soo saaraan xisbi ahaana Horseed, madaxtinimana Doctor Cabdiraxmaan, oo iyaduna rajo iyo qiimo aada u wanaagsan taagan oo number wanaagsan laga sugayo halkaasi inay yimaadaan. Waxaa kaloo rajada wanaagsan iyo qiimaha ifafaalada odoroska saaxadda siyaasadeed lagu odorosaya in 370-kii beelweynta Garxaji sanduuqa kusoo wada xaroodaan, oo iyaduna aynu nay dadka kale marka laga tago beesha laga rabo inay musharaxa kasoo jeeda khaasatan ay quwadda ugu culus iyaduna saarto. Innagoo waxaa soo rajo wanaagsan haysana oo haysana in darajo wanaagsan iyo qiimo wanaagsan meel wax inoo maraya, haddana haddii aan nambaradaasi sanduuqa ku xaroon, kaasunbaa ka nihaayada. Wax allaala wixii dabaaldegayay waa kubuush, banaash, wagaash, macna kuma fadhido. Tacab khasaaray dhe, ororla khasaaray dhe, buu khasaaray dhe, waa show off baa la yidhaa loogu talagalay bandhig inay dee gelinka hore lagu kala hadhay iyada tareenka ah. Ololaha campaignka, we are number one, we leading the nation. Innagaa lead garaynayna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay bahda isbedel doonka xisbiga Wadani. Yet la socdo ololaha campaignka ee 2017, we were the leading, innagaa lead garaynaynay markay campaign noqoto. Taa macnaheedu markaa ma aha campaignkii aynu lead garaynay bay guushu ku jirtaa. Aynu labada jeerba number one ka galnay, mar aynu dhacnay iyo mar kan aynu guusha gacanta ku qabanayno. Laakiin guushu waxay ku jirtaa, sidaan idiin sheegay, beelaha ballan qaaday iyo codkiina beesha uu musharaxu kasoo jeeday G36 inay sanduuqa lagu hubsado. Sanduuqa see loogu hubsanaya? 13-ka November ayaa la codaynaya. 12-ka November 6da fiidnimona gawaadhida iyo commissionku ku baaqaya dalka inay joogsadaan. Horta qof waliba inuu goobtiisii ku ekaado oo uu fadhiyo maalinta doorashada ka horeysa goobtii uu codeynayay. Mid waa dadkii hawdka joogay oo in xadkoodii ay ka codeynayeen la keeno, muwaadiniintii xadka ka baxsanayd.
Midna waa qodobkaasoo isagu si wanaagsan buu socdaa, fantastic, majoritygood way soo xaroodeen. Qodobka labaadna waxa weeye dadka ku kala nool gudaha Somaliland in qof waliba goobtiisii uu ku ekaado. Kii Hargeysa iska diiwaan geliye, Wajaale ka shaqaynaya, waa inaanu maalintaa shaqada fasaxo oo 6da fiidnimo horteed uu Hargeysa ku ekaado. Ka caa'ilad la jooga ama aroos iyo farsamo iyo qorshe u yimi waa inuu goobtiisii ku ekaado. Dhalinyaro la raray baa jirta oo fara badan oo telefoonada igala soo hadlaysa oo kubadeeyo kooxayo 17kii la raray, aan jaanisna mar labaad u helin inay isbedela soo bedelaan kaadharkoodii, ama Berberaha lagu raro ama Burcaha lagu raro ama Hawd meel kale ha lagu raro, laakiin gudaha magaalooyinka jooga. Taasina waa qodob labaad, inay waxay samaysay isku bedel, fantastic, goobtii ay ku bedesheen inay joogaan 6da fiidnimo. Inta aan isku beddelka samaynna, xagga dambe kaarhkaaga ayay ku qoranta. Sidoo kale numberka aad qaraacayso commissionka ayaa kuu sheegaya goobta aad ku qoran tahay. Iyadana waa inaad fadhido oo daruuri iyo qasabtay. Shaashada qaraaca, share gareeyaydina dhammaan intiina ku jirta baradka shareka taabta si macluumaadkeenu u gaadho dhammaan dadweynaheena o dhan. Dadka haddaba dhalinyaro fara badan baa soo hadlaysa oo caaqil waa kanoo dee kaarkayga halkaasaa ku qoran, Hargeysaanan joogaa, magaalo heblaayaan joogaa, tuulo heblaayo ay ku qoran, berigii baa lay qaatay, jaaniska amaan haynin, waan yar maqnaa markii diiwaangelintu isku bedelka uu jiray, Etoobiyaan ahaa, Jigjigaan wax ka baranayay, isku bedel ma haysto, meel heblaayaan joogay, waan soo noqday, meel heblaayaa lay raray. Waxaasoo dhan is not excuse in la codeeyaa. Nobody can justify in saaka halka codi waa sawaariikh iyo gantaallo laysla dhacayo. 80 cod baa doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo lagu kala badiyey. One man one vote, halka codi waa gantaal iyo saaruukh, laguna badin karo, laguna khasaari karo. Haddii 80 qof oo idinka midi seexdo, doorashada kursigaa lagu kala tegi karaa. Wayna dhacday oo Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dhacday. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 80 cod suuqa lagaga saara iyo saaxadda inuu mar labaad soo tartamo. Qodobkama isla fahanay? Hooyada fadhiisanaysa ay xasuuso Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 80 cod in lagu saaray. Ka yaree caajisayow, xasuuso in 80 qof lagu saaray. Haddaba magaalo weliba ha baadho qofka gudaheeda ku jira saddexdaa iyo caawa oo maalinta 12aad ay ceebtayba qof inuu baxaa. By bisha 12keeda qof waliba waynu goobtiisii joogo, siduu ula sii qabsado, uu sii joogo, bustiisa qaato, cawdiisa qaato. Qofkii heliyad haysta heliyadii u tago, qofkii bustiisa iyo cawdiisa iyo hawshiisa iyo qorshihiisa, qof waliba siduu isu habaynayo intuurle siduu u seexdo saa garanaya. Soo qodobka maydaan fahmay? Haddaba kuwaan Cerigaabo u dhalan, Ceelafweyn jooga, iyo ka Ceelafweyn joogaan Cerigaabo u dhalan, meel kale u dhalan, halkaa doonta u dhalo, goobtii aad iska diiwaan gelisay isu weydweydaarta. Qorshuhu maaha un dadka Hawdka lasoo raro oo hala keeno goobtii ay iska diiwaan geliyeen. Qorshuhu waxa weeye goobtii aad ku qornayd. Halhaysteennu maaha dadka Hawd hala keeno. Halhaysteennu waxa weeye goobtii aynu ku qornayn aynu joogno 12ka bisha ugu dambayn. Haddaba maqlaysaa? Waliba 11ka bisha, beriyo tobana iyo 11 by 12ka bisha qof waliba waa inuu ku sugnaado goobtiisii. Hadda soo maydaan fahmin qodobka? Waynu isla wada fahnay. Share gareeya, WhatsAppyada geeya, goob kasta geeya, weydiiya dhalinyarada guryaha joogta ee dadku kaxaysteen ee aan markii dambena isku bedelka haleelin ama ka caajisay ama kubad ciyaarayay baa jira. Shan dhalinyaraba maanta ila soo hadlay, waxay dhahay magaala heblaaya berigii naloo qaata doorkii dhaweytalo isku bedelkana waxaan arkaana waynu haysanaa, iska daa, magaala heblaayadii baynu kasoo codaynay. Caan waxay dhahan caaqil dee qorshaha ma hayno. Isn't that shameful? Waa sagaal ka midaan ka tiriyey goo dhaweytalo galabta. Caaqilkana waa garanaysaa markiiba cadhadii bay igu dhufatay. Waa wax laga cadhoodo. Hadday kaarkaaga xaggiisa dambe ku qoranta eeg, haddii kale numberkii commissionka qaraac, goobtaadii joog. Haddii aanad goobtaadii joogin oo aanad awoodin inaad tagtana, qaraac xafiisyada. Anigay soo qaraaca, guriga Ciro qaraac, washmaanada ku qaraac, waxta kaale ee qaada, goobtaydii geeya. Shiid askartaa kusoo baxda hadday doonto, cidi kusoo bixi weydo.
Laakiin in lagu qaadaa waa qasaba, goobtaadii lagu geeyay. Haddaad isqaadi kari weydo, haddaad qoystiin hortaga, gurigiisa biibsiga ugu taga, xarunta guuda xafiiska ugu taga, xafiisyada kale u taga, dadka macruufka ah ardaagiinii u taga. Excuse ma laha in qofna odhan waaye waa lay qaadi waaye. It's not excusable. Malaayiin dollar baa inaga baxaya ololaha campaignka. Haddaa maqlaysaa, lacag ku dhow 50 milyan oo dollarka Maraykankaa baa inaga baxaysaa, $50 million, oo badankeedina baxday. Hadda soo maydaan maqal? Marka waa lay qaadi waayey, qorshe xumo wey. Excuse ma laha, it's not justifiable. In lagu qaadaa waa qasab, waa muqadas, waa qodob dastuuriya. Haddaad isqaadi kartana isqaad. U tag kuwa meerada haysta, waxa tiraa gaadhii saar. U tag ardaagaaga, gaadhii saar. Caaqilkaaga u tag, guddida ardaagiina laga sameeyey u tag, xafiiska tag. Midi hadduu ku diido, ka kale u tag. Intaaba haddaad diido, guriga ina ciro saddex jaya intaad qaadato shiido, askartaa soo baxda, waa maxaya ku tiraahda? Miyaanu idin codayna mise iska seexanaadhe? Kaalaya nageeya magaalo heblaayo. Caaqilkaana nagu yidhi dhe guriga soo shiida. Soo halkaasna qodob maaha. Caaqilkii reerkaa yidhi soo shiida dho, amar noo siiyey shiid. Hadda waa shiid, shiida jay intaa gurataan soo shiida, waxa tiraa kaaleena qaada. Kuwa Burco jooga guddoomiyaha gobolkay shiidayaan, odhanayaan kaaleena gey goobtayadii. Tuulo kasta qof waliba wuxuu dhibay caaqilka. Haddaa aragtaan waad qabs, waa kalarkaa ku dhegaysaan. Guddidii ardaagiina haddaad aragto kalarka iska laalaadi. Muxuu ahaaye, xisbigii haddaad aragto iyo xafiisyadii kalarka iska laalaadi. Ciddaad aragto, laakiin inaad goobtaadii joogtaa waa muqadas. Qodobkaa dama isku ballanna. Waa sababtan xataa shiidka idinku fasaxayo. Albaabka haddii lagaa furi waayo, shiid waa lagaa furaya. Maxaad doonaysaa marka lagu ihahda maxaad leedayna? Waxaa tiraa halaya qaado goobtaydi, hala igeeyo. Miyaan shiidaana? Shiida, cid meel walba shiida. Xafiiska Wadani haddii laydinka furi waayo, shiida, kaalayana qaada dhe qofka. Laakiin wax shiidaya waayo waa qofka kaarkiisii xagga dambe ugu qorantay magaalo heblaayo ee isqaadi kari waaye. Kii isqaadayana dee inaynu ka wada doodnaa arrintaasi ceeb weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka anigay soo qaraac haddaad doonaysaan aanba baxdaan. Anna wax kule kaarkaaga xaggiisa dambey tus, maxaa kugu qoran magaalo heblaayo, bax. Haddaad Burco joogto, waa gaari baynu kaa saaray, kuwii Burcaan kugu ballamin. Haddaad Hargeysa joogto, gaari baynu kaa saaray. Meeshii aad tegaysay, tuulo, magaalo, degmo, gobol, meeshay doontaa noqoto, at least 11-ka bisha qof waliba waynu goobtiisii joogo. Hadda soo ma maqlaysaan? Taasina waxa weeye qodob kale oo aan idinkula dardaarmay oo aan dushiina iyadana dhigay. Markaa excuse ma haysane, waktigeenu aad buu yiri. Qodobka kalean idinkala dardaarmayaana waxa weeye, walaalayaal, 13-ka Noofembar qof inaanu seexanin oo qoys walba uu mu'adin ku dhex jiro. Mu'adin yaa idiin mu'adinaa weydiinaysaa? Adin yaa Bilaal ma maqashay? Bilaalow adin. Caa'ilad kasta oo hooye iyo aabbe iyo qoys iyo qaraabo intii guri wada deganba hal mu'adin ha samaysato. Yaa codeeyey, yaa soo codayn, ma tagtay, ma baxday, qof mas-uuliyadda ha qaato. Kaadharkaa gurigu in qofkaasi ku dhex adimo. Itusa kaadharkiinii, goobtii ma joogtaa? Guri waliba mu'adin ha samaysto. Waa today or never, waa maanta iyo weligiin. Salkiin waa hoog qofkii seexdaa. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay, barbarkay ka baxdaana waa bakeera galay. Soo halkaasina qodob labaad maaha, waa diyaarad one way ticket ah. Ticket baynu saaranay, waa one way ticket, waa flight aan back lahayn, soo noqosho lahayn. Waa tegis laakiin soo noqosho ma laha. Dhammaantiin taasaynu saaranay. Maskaxdaadana geli 80 cod inay yihiin 80-kii cod ee lagu kala badiyey saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waa 80-kii cod ee lagu kala badiyey. Haddaad adigu seexato oo xaafad heblaayo qof ka seexdo oo xaafad heblaayona qof ka seexdo oo gurigaana laba ka seexato, marka laysu geeyo waa 80 cod, waa lagu kala badin karaa.
Goobtaada codaynta mooyaane meel kalood ka codayn kartaana ma jirto. Goobta kuugu qoran mooyaane goob kale oo aad ka codayn kartaa ma jirto. Waynu soo dhaafnay. Naftu waxay maraysaa xawlalmariidka. Qof waliba inuu dadaala loogu talagala. Olole iyo fatabakh iyo campaign iyo dadkii aan kaadharka haysanaya, wixii xere maaragtay goobaha bannaan isugu imanayay, waa mid kaadhaystay, mid aan kaadhaysanay, mid muqayl, mid aan soo toosaynin iyo mid iska jibaysan oo marka horeba aan isdiiwaan gelin. Nooc walba waa la isugu jiraa. Laakiin nihaayaddu waa tan. Nihaayaddu hadday inoo bilaamata. Qofna ma odhanayo yaa mas-uuloo shaqaynaya. Saacaddan mas-uul ma shaqeeyo, adaa iska mas-uula. Naftaada adaa ka mas-uula, carruurtaada adaa ka mas-uula. Qofna excuse ma laha. Anigaa idinla dhagaxaan haddaan guranaysaan, excuse ma laha. Wixii aad xali weydo in lagula xaliyo. Haddaad maqlaysaa, waktigii jaad ii qaad iyo gaadhaysi iyo lacag iisoo dir iyo waa waktigaas way dhamaatay. Waa habeenadii ugu dambeeyey wey. Ololihii waa dhammaaday. Waxaase ololahay raacaysa. Haddaa fahanteen. Marka kuwa Sababa joogo basaska raaca, kuwa Xamar joogo soo dhaqaajiya, kuwa Jigjiga joogo soo wada baxa. Intii lasoo qaaday waa good, dhinac walba laga qaaday. Intii aan la qaadinna adigu soo baxa, qayladhaan u dirso, heliyadiini qaraac, qaraabadii qaraac, caqalkiini qaraac, degmooyinkiini qaraac, cidda doonto qaraac, bax. Qof walowba gudaha joog. Kaarhkiinu waa important. Waa shameful in dhammaan qurba joogta G36 ee dhooftay 4% ay kaadhar haystaan, halka qurba joogta Kulmiye dhooftay ay 90% kaadhar haystaan. Intaasi ceeb inoogu filan. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka sidaa daraaddeed baan idin leeyahay, qurba joogta dhadhow ee dalalka dariska, qurbaha oo dibadda uga baxsan dalka, iyagu waa inay gudaha ku xaroodaan 13-ka Novembar inta u horeysa. Arrinta kalean idin leeyahna waxa weeyaan, 13-ka Novembar queue-ga is ilaaliya, biyo isa siiya, sabaayada isu duba. Qof walba dalaayada uu hayo gurigiisa dibadda ha u saaro, cawda yar iska saarta, biyaha qaata, goobta fadhiisiya dadka waaweyn, kursiga yar, gambarka yar dadka dariskii, islaamaha waaweyn iyo odayaasha queue-ga yar sugaya, yar taagan inta ay gudaha ka gelayaan. Taasina waa dardaaran jiiraanku ay ka shaqaynayaan goobta laga codaynayo, si aan dadku ama u daalin ama sonkorta u dhicin, qofkii macaan le, kii xanuunsanaya, kii meesha taagan, intay meesha taagan yihiin. Taasina waa qodob kale oo aynu dhammaantiinba, walaalayaal, ka dardaarmayno. Qodobka ugu muhiimsana waxa weeyaan, guushii waa filanaynaa, dariiqadeediina waa haynaa, wadadeediina. Guushii waa filanaynaa, dariiqadeedii iyo wadadeedii iyo qorshaheedii iyo brogramkeediina waa haynaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Laakiin maanta mucaaradku waa xisbigii Kulmiye. Mucaaradku waa xisbigii Kulmiye oo dariiqadii lagu waayiyey ee lagu luusgareeyey qaaday. Oo ay ka tegeen dhammaan beelihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddiyadoodii oo dhani. Dhammaantood waxay ka dareereen saaxaddii Kulmiye taageerayaashiisii hore. Xanaf doorashaa jirta oo durtaba soo daahirtay oo dhalinyaro fara badan iyo dumar iyo kacdoon shacab la abuurayo. Dalkana way ka dhacdaa. Maxaafidka cusub ee xisbiga Waddani, dhalinyarada iyo haweenka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka caawisaan mucaaradnimada, inaydaan ku qoslin, inaydaan ka cadhaysiin, in markay idiin imaadaanna aydaan deegaamada taageerayaasha Waddani ku badan yihiin ay soo maraanna aydan dhibaato u geysan, wixii rabshada aydan ka qayb qaadan, oo ammaanka iyo nabadgelyada idinku aa ka shaqaysaan. Xanafta doorashadu xisbiga Kulmiye ayay kasoo ifbaxaysaa, waana daawanayseen wiigagii ugu dambeeyey. Doorasho kastaana xanaf bay reebtaa iyo waxoogay xanaaq oo taageerayaal, weliba specially carruurta iyo dhalinyarada iyo maatida aan iyagu saaxadda siyaasadda la socon. Marka xanafta doorashada ay reebayso ee iminkaba soo ifbaxaysaa, ha ka qayb noqonina. Qof saxaafad ka hadlaya, qof social media ka hadlaya, mid meel kale gurigiisa iskaga soo duubaya oo mediaha soo dhex dhigaya, mid TV karaysanaya, mid taageerayaal kale la kulmay oo cadhaysan, Ama huba sitaan, ama baangada ha sitaan, ama toori ha sitaan, ama waxay doonaan ha sitaane, qayb ha kala noqonin. Waxa sababtay xanafta doorashada ee kursiga saaxadda siyaasadeed. Taageerayaasha xisbiyadu ay wataan ee carruurta iyo maantida u badanna inta badanna way xanaaqaan oo de way xanaaqayaan. Marka dadku inay xanaaqaan iyo inay baroortaan iyo inay qayliyaan iyo inay buuqaan waa qayb waalida ka mid ah mucaaradnimadu. Marka maanta ceeb bay idinku tahay isbedel doonka iyo xisbiga Waddani taageerayaashiisa, idinkoo mucaarad 7 sano soo ahaa, caawa in aan idinka waaniyo dad kale oo mucaaradnimadii u bilaabmatay inaad la qasataan oo qayb kala noqotaan. Taageerayaasha ay soo abaabulayaan Cabdiraxmaan Solteco iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu. Fahma markaa qorshaha, qayb ha kala noqonina. Magaalooyinka ammaankiina idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha ammaanka idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha booliiska idinkaa la shaqaynaya, nabadgelyadana idinkaa ay muhiim idinku tahay saaka inaa ka shaqaysaan oo nabadgelyo lagu codeeyo, nabadgelyo lagu codeeyo. Waa la guuleysanaya. Maxaase lagu guuleysanaya? Codka la xisaabinaya waa ka lagu leeyahay ukac, waa adiga. Guuli ma jirto haddii aanad adigu kicin oo aanad soo codaynin oo gacantaadu khadle aanad soo noqonin. Guuli ma jirto. Xisaabta iyo calculationka laysu geeyey waxay ku xidhan tahay nidaam qabaliya, nidaam degmaa iyo nidaam beeleed. Waxay ku xidhantahay codka Habar Jeclo laga rajaynayaa ee cumaamadooda miiska u saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codka beelweynta Arab guddideedu ku ballan qaaday cumaamadooda miiska ku saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codkii Samaroon Siciid iyo sideedda Buurta Sow iyo Samow Borama inay codkoodu sidii shalayna 40kii shalayna ay soo xaroodaan ay ka mid ahaayeen, inta cusubina codkoodu soo xaroodo. Waxay ka mid tahay codka G36 370ku sanduuqa inay si toosa u galaan oo iyaguna soo wada xaroodaan. Haddaanay soo xaroonin, xisaab khaldan baynu isku dhufana. Adaana khalday, cid kalema khaldayso. Adoo taageeraabaa khalday haddii xisaabtaasi khaldanto. Guushii adaa hayaa. Ma aha inaad codayso keliya, in ehliyadaada codaysay ayay guushii ku jirtaa ood adigu hubiso. Carruurtaad dashay iyo kuwaad habaryarta u tahay iyo kuwa ilmaabtiga tiin iyo kuwa adeerkaa dhalay iyo deriskaagu inay codeeyaan. Ma codayseen? Ma codayseen? Ma codayseen? Dhammaantiin mu'adin baa tiin. Adin yaa bilaab. Dhammaantiin waxaa ku adimaysaan oo cod dheer iyo ibriiq iyo microphone u qaadanaysaan: ma codaysay? Ma codaysay? Ma baxday? Ma joogtay goobtii? Ma fadhidaa? Marka halhaysteennu taa weeye. Halhaysteennu waa: ma codaysay? Ma baxday? Sanduuqa yar madaxweynaha Waddani ma u calaamadisay? Sanduuqa weyn ururadeenii ma u calaamadisay isbahaysiga? Hadda sacaadi ma fahmaysaa? Sanduuqa dheerna waa ururadii baa la yidhi, oo dee numberkooda ururada badan, markaa wayna sanduuqoodu dheeraado. Sanduuqa madaxtooyadana saddex warqadood baa lagu ridaya, waa ka gaaban. Marka inagu waxaynu nahay safal awel, calankeena hortiisa ayaanad laynka dhaafinaynin. Taana waynu iswada faraynaa daliya dibad. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa? Ugu celceli. Wixii lagu celceliya dadku ay qaataan. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa ku dheh dadka. Waxaad ogtihiin ma idinku celiyaa? Haddaa fahanteen. Marka saddexda cishe inoo haray iyo caawa, qodobkaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye inaad dadka sanaaduuqda u kala sheegtaan warqadda weyn iyo warqadda yar, sanduuqa weyn iyo sanduuqa yar, isbahaysigii iyo warqaddii madaxtooyada Doctor Cabdiraxmaan loo codaynayo. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin. Laba qodob baan haddaba iclaan weyn idinku jeedinaya oo aad barashar saaraysaan cid kastoo ay khusayso oo aad faafinaysaan. Mid waa kii doorkii hore oo aynu sheegnay 2 wiig horteed, waa ku celinayna. Midna waa mid cusub. Doorkii hore waxay yidhaahdeen 2017kii muraaqibiintooda inay qasmaan qayb baynu ka ahay. Qorshaha markaa mar labaad baynu samaynaynaa. Siday tahay? Marka la kala diro 1600 oo muraaqib, 5ta subaxnimo goobtii muraaqib Waddani xidhan ayaaba sii fadhiya oo Kulmiya soo dirsaday, kaarhkii loo sameeyey, siday iyagu sheegeen. Oo waagaa commissionkana kuma mashquulsanayn, ololo kaloo campaign oo microphoneka baan waday.
Waxay yidhahdeen qaar badan baanu waagaa dib isaga noqday oo yidhi goobteen ku qoranay, qof baa fadhiya, wixii baa isla khalkhalay. Waana sababtii scandalkii u weynaa ee fadeexaddii Watergate ee inaga gaadhay 2017, muraaqib, mushkiladii muraaqibka ahayd. Markaa tii inay ku celiyaan waxay dhahdeen xal baan u haynaa qolooyinkeenani, laakiin waa ugu celinaynaa, idina waa ku celinaysaan in arrintaa la ta'kiidiyo oo aan la fudaydsan, in muraaqibku uu goobtiisii fadhiyo, inuu kii saxda ahaa yahay ee loogu talagalay iyo inuu dee sii joogo. Maanta ina Daarood iyo Solteco qorshe cusub bay iyaguna keeneen mar labaad. Qorshaha waxay yidhahdeen tii hore waa tina laga sheegay, tan dambe waxaynu ka dhigaynaa kormeeraya. Marka inankii oo fadhiya tusaale ahaan toon oo kale ayaa nin wadani sito kormeere isku tilmaamaya soo gelaya. Deetana waxaa odhanaya orod soo tuko, waa daashay, musaaco qabo, goobtii anaa fadhiisanaya buu leeyay. Wax ku jira garan mayno, laakiin caqliyadooda yar iyagu waxbay walaaqanayaan. Wixii ku dhex jira weli arrimaha commissionka dee idaacaddu may dhex gelin. Marka dee taasina waa war kaloo jira oo iyaduna sideeda u jira. Wixiise ku dhex jira waxaa tafsiiri doona tiimkeena commissionka inoo qaabilsan ee hawsha iyagu wadaa oo Ismaaciil uu hogaamiye ka yahay. Marka taana iyadana waa faafinaysaan, waa qodob labaad. Ana hoosna waa laga siinaya publicna pressure. Marka waa in wixii aa wadaan oo ilaalisaan oo tirahdaan arrintaasi yaysan dhicin. Midi waa taasoo waan idiin sheegay oo waxa weeye in ay doorkii hore inaga khalkhaliyeen sida iyagu tilmaamayaan, oo muraaqibiintii oo goobtoodii tegaya meel ay ku qoran yihiin garan waayey. Anigoo Kulmiya ayaa muraaqibkii toon lagu qoray 5ta subaxnimo kala haya. Ina yaroo toon lagu qoray baa imanaya markii albaabka la furayey. Haddaba maqlaysaa? Deetana waa laba muraaqibo, dee ninka askarigu kiisii taagnaayo Waddani adna tus. Ka hore uu daynaya, ka dambe odhanaya orodoo adigu iska noqo kii saxda ahaa. Already kana kaadhka bugta waxaa usoo sameeyey Kulmiya doorkii hore, waa sida iyagu tilmaameen. Laakiin warkan waynu faafinay 2 wiig horteed, wuuna baahay. Haddaba maqlaysaa? Qodobka labaadna ay keeneen maanta waxay dhahdeen kormeerayaal aan ka dhigno oo aan ka kicinno inamada sanaaduuqda saacadaha dambe ee gebagabada. Anaan iska naso, anaa saxeexaya, kormeeri guud baana. Markaa muraaqibna yuu uga kicin qof aanu garanaynin, ama muraaqibiinta tusaale ahaan gobolka Hawd oo kale, Balligubadle, waa in laysku sii aysa sii ogaadaan inta kormeero ka noqonaysa gobolka magaalada Balligubadle tusaale ahaan, muraaqibiinta tegaysa iyo kormeerayaashaasi waa inay ahaadaan dad iyagu isog oo aan mid cusubi u tallaabin. Waa xal bay noqon kartaa hadday tahay goobjooge, kormeere. Tiimka la shaqaynaya Salaxley waa inay tiim Salaxley noqdaan iyo wixii Hawdka ka baxsan. Tiimka la shaqaynaya Balligubadle waa inay tiim noqdaan oo aan qofna qof aanu garanaynin aanu uga kicin sanduuqii. Soo musaace, waad yar daashay, soo nasiya layidhi, namad iyo khalkhaline ka kaca ku dhaha baa layidhi. Weliba saacadaha ugu dambeeya goobaha dadku ku yar yihiin. Marka nambaradaasi laysugu gegeyo ma garanayo macnihii ku dhex jiray, laakiin dee idaacadda waxay usoo tabinaysaa warku siduu u jiro. Marka xalka quraataynu keeni karnaa waxa weeye muraaqibiinta Caynaba iyo kormeerayaasha Caynaba waa inay isa sii og yihiin saddexda cishee hadhay oo dad is yaqaana ay yihiin. Hadday wax khaldamaan iyaad la hadlaysaa, hadday wax tagaan iyaad la hadlaysaa, haddaad bedelayso yaa ku bedelaya, ma meeshaad ku cuntaynaysaa, ma goobtaad ka baxaysaa, ma weji aanad garanayn baa ku odhanaya iiga kac, oo kaar sita oo xaruntii dhexa ugu qorantahay oo wadanaya oo calaamadii u saaran tahay oo hebel hebel hebela oo magac beenaya xubin loo soo sameeyey, xogeeyaha warfaafinta, xogeeyaha maxayga isku xidhaha xidhiiriyaha qaaradda qurba joogta ee Maraykanka, waxbaa lagu qoraya magacyadaa dee dadka loo soo sameeya ee xisbigu abuuro ayaa qofkii wax loogu qoraya. Waxay tahay marka dambe waxa leeyahay waa kormeere. Qofkii markaa hadduu yidhahdo waa ayuu odhanaya qaaradda America ka yimi xisbiga waan ahayo isma naqaano, laakiin dee goobtanaan ku qoranay kormeere.
Waa nidaam khalkhalina oo lagu khalkhalinayo aragtideena commissionka ee ku salaysan aragtida. Haddaba maqlaysaa, nidaam waabsiyaa jiro dadka la waabsado. Mar haddaad soo codayso oo khadkii gacanta lagu geliyo, wixii kale tijaabisaa waa jaaniskaaga. Haddii lagu xidho, maalmo yar baa hadhay, waa lagu soo dayn doonaa. Wax dhibaato oo cabsida markaa faraha badan leh iska daaya, lakiin marka hore kaarhkaaga ku codee, ku hubsoo kaarhkaaga. Qodobkaas maydaan fahmin. Wixii kale daamaheena yaan laga cabsan, daamaha kale ma cabsadaani. Qodobkaas maydaan fahmin isagana. Markaa magaala hadday ilaada ilaaw, hadday indhalaadayna indhalaaw. Markaa doqonnimada isha iyo khad baa lagu gelinayaa iyo qof baa kaa eegaya iyo qofka hadduu ku eego maakhiro ku geynaya. Dad kaloo indha adag baa iyaguna jiro oo intaa ilag samaynaya. Laakiin kaarhkaaga codaynta number one, adoon codayn mid kale ha qaadan. Idinkuma dhiiri gelin inaa kaadhar kala qaadataan oo waa illegal, waa sharci daro. Laakiin magaala hadday ilaaday ilaada, taageerayaasha wadaniga. Markaad naftaada hubiso, adigu codayso, hawshaadii gasho, qorshahaagii gasho, programkaagii dhamaysato, wixii kalead ku dartaa waa igastaraa. Haddii lagu xidhana xadhigga saaku waa sad. Haddaa maqlaysaan, caaqilkaabaa jay qaadanayo, xilkaaga ku dagaalamaya. Marka xadhig iyo uaa iyo saldhig xalaala waxay political prisonka ninka jeelasha ugu tegaya kasoo saaraya aniga weeye. Taliyihii ku gurayna odhanaya out. Intaa caaqilkaa idinku filan anaa eryanaya. Caaqilkii Somaliland baan oo calankii ciiddaan ku dhaartay, ninkii siyaasad lagu xidhay, kii xidhay inaan dib u xidho. Soo qodobkaasina maydaan fahmin. Marka taana ha u baqanina, laakiin marka hore kaadhkaaga gacanta ku hubso. Wixii kale filow guri kuu dhaweyde, il iyo far iyo qac iyo jub iyo jac iyo dhac jac. Meesha Jabaan iyo Ingiriis toona maaha, daan walba qubqac baa ka shaqaysaa. Marka daamaha iyagu waa inay qubqacda ka qayb galaan, qabash qabashta goobta. Haddii wax qalada aad dareentaan, hay naga carqaladaynin, anagaa nala diidan yahay, buwa internetkii baa go'ay, bush damdam. Haddaa maqlaysaa, duuba, WhatsAppyada isugu dira, telefoonna dira, guddoomiyaha goobta u sheega, qorshaha kale u sheega, programka u sheega, ka hadla. Laakiin ha isla meeraysanina. Intiina queuega ku jirtaa laba qof oo hadloo qurato wakiisha hadday wax qaldamaan. Haddii dhammaantiin wada boqor noqotaan, dee shinni wada boqor iyada is cunaysa. Markaa rac taageerayaasha xisbiga Wadani dardaarankan idinkula tegaya waxa weeyaan calm, peace and order. Markaa xal weynu helaynaa. Laba qof baa markaa queuegiina ka saaranaysaa sidii doorka dhowatooley. Labadaa qof baa idiin hadlaya siday u dhacaysaa. Labadaasa koonaha inta queuega moosha booskooda loo sii hayo halkaa ka hadlaya, ma suurtagelayso. Haddaa maqlaysaa, xaruntii baad la hadlaysaa, ciddii eryada joogtay baad la hadlaysaa, qofkii goobta fadhiya baad la hadlaysaa, mas-uuliyiin kaloo goobta u fadhiya ayaa iyaguna jira arrimaha. Laakiin ha isla meeraysanina oo maaragtay goobtii sanduuqiina ha carqaladaynina. Fulow guri kuu dhaweyde. Taasina taa weeye oo qodobkaa jaalayaal isagana waan idinkala dardaarmahaya. Qolada commissionka inoo qaabilsan iyada waxaynu leenahay ha isbartaan dadka regionka iyo intii isku goobay, ha isbartaan oo ha is yaqaanaan saan cid cusub usoo dhexgelin. Inanka muraaqibka ee goobta fadhiya cidda bedelaysa waa inay guarantee ahaato. Hadduu masquul galayo, haddii cunto qabanayo, hadduu goob kala galayo, qorshihiisaasina dabcan waxaan ogtay ma idiin sheegaa baan idinku celinaya. Iminkaa idinkoo dalalaya idin soo geliyo caaqil waa saas, waa sidaa. Haddaa maqlaysaan, haddana may tidhi baa meesha taallaa si aan hadhow qalad u dhicin, markhaataan usii samaysanaya. Haddii qalad dhaco, Muuse Bixi ba idinkaa ka horeeya. Wixii qalad xaggeena intaanaan Muuse isariyana, idinkaynu isariyanayna horta marka kuwa. Taasina waa taa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Dhammaantiin mas-uul baynu nahay. Hooyadu waa mas-uul, carruurteeday ka mas-uultiyo odaygeeda iyo cayladeeda iyo heliyadeeda iyo qaraabadeeda. Aabbuhuna waa mas-uul, carruurtiisa iyo intuu waalidu yahay buu ka mas-uuliyay. Ka yarana waa mas-uul, wuxuu ka mas-uul yahay mustaqbalkiisa iyo aayihiisa masiireed iyo inta la dhalatay iyo hooyadii iyo aabihii, in dalkani isbeddel yeesho oo noloshani wax iska beddesho. Qof waliba.
Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waa lasoo dhaafay subaxii xisbiga, guddoomiye, xidhiiliye, hebel, madaxweyne, Ciro, guddi, adaa mas-uula. Saacadahan oo kale laysma yaqaano. Qiyaamii baa la gelayaa Somaliland, qiyaamii doorashada, qararac baa la taagaya. Wixii qaldan intiina meeshaa joogtaa wada xalliya, wixii idinka qaldan xalliya, wixii dhaqaalaha isku darsada, wixii dad la diraya idinku dira. Waktigii dad la sugayay way dhaafta. Adaa nafta ka mas-uula, adaa ordaya. Wixii idinku cuslaadana waa taan idinku yidhi guri walba qaraaca, ku madax dhaqameed, ku suldaan, ku caaqil, ka kale. Haddii xataa lagu dhegaysan waayo, dhowr dhagax ku tuur. Ma maqlaysaan? Abuuro buuq, xalka lagugu xaliya arrintaada. Haddaanad buuq abuuranood iska fadhido, iyaa ku dhegaysanaya? Buuqana gar baad u leeda waanan kule. Markaa buuq abuuro, hadal, video duuba, social media soo dhiga. Shan qof baan waxaa laga yaabaa anigoo kale aan soo qaraaco. Haddoo maqlaysaa? Imikada laftiina dadka me goobtoodii aan joogin ee aan iyagu joogin, welcome, soo qaraac anytime. Tan idaacadda ku jira intaan ka maqanayba. Taasina waa qodob kale. Markaa goobtaadii qabo, kii dhaqaala u haystaana goobtiisa dee haba tago, wuxuu sugayaaba iska yar. Taasina taa weeye. Macnaheed haddaanad goobtaadii joogin de kuma lihin lacag baa lagu haya, lakin gaadi caqalka kuba lahaadaan lay war sii qaad. Haddaa maqlaysaa? Markaa gaarigii idin qaadiya, idinkii qoyskiina waa idin diyaar. Soo qorshaha maydaan fahmin. Marka doorasho la maqlo, lacagaa la maqlaayo, caaqilkuna isagu lacagtii campaignka babahaya dalkay taallaa. Taana saa u ogaada. Waa fahanteen mal u malaynaya? Caaqilku gaababku buuxiya iyo meelaha banaan. Qodobka kale meesha yaalaana waxa weeye carqalada inaga ilaaliya. Ninkii wax haystaa ayaa damqadaa. Nabadgelyada habeenkan sidaa u taalo, tijaarta dalkao dhani telefoon bay iisoo gashaa. Idinkiina shacbiga waxa iga horreeya waa tijaartii. Talaayey Liibanow, waa tijaartii dalka oo dhan ayaa telefoon soo gashaa. Subaxaan hanjabo kadaa ergey wada diraan. Waay, waa kuwa ugu nugul nabad darrada. Ninba ninku ka taajirsan yahay, qofba qofku ka nolol wanaagsan yahay buu nabadgelyada uga nugul yahay. Idina waxay moodaysaa in dadka caadigii soo qaraacaan multi milyaneerada baryo. Kadaa, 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 Ilahay ka yaab, kadaa. Haddii lagaa gardarayna waa kadaa, haddaad gardarantayna waa kadaa. Diintoodu waa kadaa iyaga. Waay, way nugul yihiin. Haddaba saaka xisbiga ugu nugul iyo ururadaa tartamaya loolanka doorashadu waa inaga, waa inaga ugu ladan. Ninkaygii shalay lahaa kadaa nabadgelyada, saaka waxaan idiin tilmaamaya ina nabadgelyada aan caaqil ka ahay anaa ugu nugul. Qish meel hadday ka tiraahda anaa ugu nugul, waayo anaa wataa. Ma maqlaysaa? Marka waa inaan wada nuglaanaa. We are multimillionaire. Codkii dadweynaha waxaynu taajir ka noqonnahay saaka kaadharka dadkayna taageersan. Haddii gaadhigaaga daantaa lagu soo jajabiyo ama aad tiim halkaa shalay wax kuusoo geysteen, halkan kale gaadhay ha ku taabanin. Qof cadhaysan hadday inani halkaa kasoo qayliso, adigu ha taabanin, adigu nuglow, habeej ka jawaabi, shibdhe. Haddii nin soo qayliyo, uu reer iyo deegaan iyo degmo tilmaamo, adigu shibdhe. Saaka innaga guri quraaradaynu ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay, keep it calm, qabow ku ilaali. Garxajisa walaalayaal, 7 sanaa soo qaylinaysa, especially si khaasa idinkaan idinla hadlaya. Dukaanadan ice creamka iibiyo soo maydaan arag ee bacdii screenka saa u xidhi jiray, mise waa la joojiyey? Imka jalaata laga dhigay, dalku yar horumaray. Talaagada waaweyn bay leeyihin. Qofkii isqaboojin kari waayaa 3 saacadood talaagadaha ku jiro. Xal kaloon idiin haya garan maayo. Hadoo fahamtee? Talaagad dhiigga xididada iyo nerfiska iyo mucaaradadiiba talaagad ka yara gala. Walaal yar ama haydho screenka iga gur, yaanan codka inaga kala daadinay. Talaagad gala. Haddaa maqlaysaa? Caqalka imika xaggii dhaxan baa ka dhacayso, dabadaasaan saa u yara istaagaa markan kululaado ayaa oo aan dhammaanteen qayb ka wadano, aynu sii baranayno, aan idinkana idin baraya.
Oo naftiina iyo naftaydaba kula dardaarmahayaa, mucaaradadii way dhammaatay. Dadka mucaaradada taaganna ha ka xanaajinina. Haddaad maqlaysaa taa tijaartii shalay baryaysay anaa ka nugul multimillionaire haddii dalka lahaa, allaadeer, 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 inay nabad jecel yihiin hamoodin, xoolahooda ilaashanaya. Saaka anigu kuma lihi ama nabad jeclo ama colaad jeclo. Wo war waanta innaga wax naga qubanayaan, inoo ilaaliya. Maanta innaga rashir hadduu magaalada ka dhaco, idinka daadanaysaa. 35 sanona waa joogtay. Jawaabta aad qof ka bixisaa xisbina waxba umaa tarin, Calina waxba umaa tarin, cid ha u jawaabina. Hal qorshaan anigu leeyahay, waxaan Muuse iyo xukuumaddiisa inuma jawaabo. Miyay aragteen? Waay, wixii kale beelay noqonayaan, reeray noqonayaan, waana qorshaa lagaa doonayo. Muuse waa ninka dalka xukuma, waa ku dejinaynaa, waa tegaysaa. Sagaal qof hadday Muuse usoo jawaabaan oo wakaalada biyaha iyo Solteeka soo diraan, idinku hala hadlina. Haddaad kollayba hadlayso, Muuse undhe, dalkiisanaa tiri waa tegaysaa, dalkiisaasaa tiri waa tegaysaa. Adiga laftigaaguna darajaad dallacaysa. Qof Muuse un la hadlayaata, qof Muuse uun la hadlayaata, wixii ka hooseeyaan la hadlaynin. Marka laftigaagu cumaamada dhulka ha iska dhigin. Haddaad gabartay, madaxweynaha la hadal, darajo la dhiilgare madaxweynaha qaranka. Haddaad 16 jirtay, madaxweynaha qaranka la dhiilgaree, hankaagu ha fogaado. Yaan shaka qabiil iyo xaafad xaafad iyo wax lagugu soo celinin. Kii hadlaya iyo kii social media ka hadlaya iyo kii banaanka fadhiya, madaxweynaha un Muuse, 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 casarkii Muuse, habeenkii Muuse. Wuxuu qalday soo bandhiga, kuwa mediaha ku jira googooyo soo dhiga, isagoo kala hadlaya soo dhiga. Campaignka ugu dambeeya wadaysaan waa Muuse wuxuu dalka ka dhigay bandhiga. Qof waliba darajo dalac. Haddaa maqlaysaa? Qofkii han yarina dee inan yaroo kale iyo inan yaroo kale oo lasoo belamiyey oo wax lagaaga kala daadinayo oo eeg. Muuse saaka cid ma hayo. Cid marka qofku aanu cid haynin, qabiil buu dabada geliyaa. Ila fahma, inta qof oo iminka khayryada soo kiciyo, halkuu Muuse saaka ka ciyaaraya watalahi Sacad Muuse tolaya Subeer walaa. Laba ninna waa u wakiishay, Solteco maayir ku-xigeenka kiro Siciid layraa, lakiin ina Daarood baa waxaba waabaa oo ugu waali badan waa ka bahgube wakaalada biyaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiimkaasi deliberate bay tiim usoo daayaan lagu fangarayo oo inay dadka kiciyaan si xisbigii gacanta loogu dhigo, codkii Subeer Awal xisbigii Kulmiye u tago. Waana sababtii kaliftay in publicly intay soo baxaan Muuse iyo Samaalaba, wax allaala wixii kale ee xisbi ururadii kale laga riwaayadsanayay. Dee markay qiriqiirkii timi un ay yidhaahdeen Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye, labada codba Kulmiye. Iyagii baa jar ka laalaada. Qof jar ka laalaadaana cidna jambiga dee kuma qaban karo. Gaari isaguba candhadu goday, ma cid buu daabuli karaa? May wey. Marka gaariga siisawga ee xisbigii Kulmiye Sabaaxa la odhan jiray candhada goday, rakaab uu qaadi karaana ma jiro. Isagiiba afartii taayir la luudaya oo la biqir biqirle. Marka taasina waa qodob labaad. Beelweynta Subeerawal ma aha afar qof oo qaylinaya. Afarta qof waa xanaftii doorashada, waa taageerayaashii Muuse ku hadhay. Qabiiladuna waa dad sharfan oo karaama leh. Inta Subeerawal dalka dhisaysa ee nabadgelyo ka shaqaynaysa ee fara badan baa jirta. Marka filinka ku saraysan nidaam qabaliya yaan gacanta laydiin gelin. Filinka ku saraysan daan daan Hargeysa daan ma kala laha. Daanna habaryartaabaa ku nool, daanna inantiiniyo laqabaa ku nool, daanna adigaa ku nool. Ka xaggan jooga iyo ka xaggan jooga. Daan waa habarodaaga, waa daanna waa inaabtiga, daan waxa weeye seedigaabaa ku nool, daan adigaa ku nool. Waa afarta jaho magaalada Hargeysa. Andinajo awlaad alcaasima la yidhahdaa. Inta ku cusubna waa inay la qabsato nidaamka noocaasa. Intii ku dhalatay hore u joogtayna oo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhasheen, ay joogaan, ay deegaan yihiin oo reer Hargeysa qabiil walba ay noqdaan. Waxaan idin leeyahay, nidaamka magaalada Hargeysa waa kaa. Soo haddama maqlaysaa? Taana qorshaha iyo nidaamka ayaa ku darsanaysaa. Wixii qaladeed aragtana hala fadhiisanin, WhatsApp hala wareegin, Goobahay khusayso ula tag. Ciddii aad isleedahay arrintaasi way khusaysaa, ula tag, ha ka dul tegin. Dad u kaxayso, odayaal u kaxayso, arrintanaa jirta, ula tag. Haddaa maqlaysa oo ugee goobta ay khusayso, ha qarin carqalad. Wixii qaldan ee nidaam booliisa ee qalad aragtaan, qof waliba mobile buu sitaa, uu duubaya, waa la iskala xisaabtamaya gadaal. Askariga wax dhibaya, ka wax walaaqaya, commissioneerka wax walaaqaya, cadday muu qabo. Commissionku waa inay warqadoodii goobta hore sii haystaan, waa inay codka degmada waqtigaa la ansixiyo ama goobta ugu dambaysa sii haystaan, waa inay qorshahoodu u wada diyaarsantay iyagana. Qaladna Ilaahayna aqbali maayaanana aqbali mayno. Qalad may geli karto 2024. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waan idiin furayaa markaa qadka telefoonka. Wixii taliya tusaale ku daraysaan, idina waa soo dhawaanaysaan. Maxaa idin qorshaysan? Maxaa idin diyaarsan? Waa 3 habeen iyo caawa. Waa programka aynu ku halhaysteena doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada. Joog oo fadhi goobtaadii doorashada waktigeeda iyo timekeeda. Joog oo fadhi waktigeeda iyo doorashadeeda. Haddaba maqlaysaan? Oo goobtaadii doorashada ku sugnow waktigii loogu talagalay. Sheergareeya barnaamijka. Qadka telefoonkana waxaan idinka weydiinaya khaasatan gobolka Burco iyo gobolada bariga iyo magaalada Boorama. Iyagana waxaan weydiinayaa nidaamkii codaynta aynu xalay wadnay ayaan labada gobol ka weydiinaynaa, haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Magaalada Borama iyo gobolka Awdal weerar aada u culus buu Muuse Biixi ku haya. Wuxuu ka rajo dhigay uu safarkiis ka joojiyey magaalada Ceerigaab iyo gobolada bariga. Waaqacana wuu ogyey. Dhalinyaro fara badan oo reer Burci waxay ku ballameen oo duruufaha ka jira gobolka iyo dowlad la-aanta gobolka ka jirta daraaddeed, oo labada daamoodba Burco ka kooban tahay, waxay ku ballameen inay ka rawaayadeystaan oo ka cunaan oo ka codeeyaan. Burco camal bay hesha, way ku ballantay. Gobolka raggaa la yidhahdaa qorsho wanaagsan bay iyagu u keeneen dhammaantood, wayna wanaagsantay. Waxay dhiiri gelisay nidaamka dimuqraadiyadda doorashada. U soo bax, durbaanka u tun, u boodbood, u buuq. Waxaynayna soo gaadhsiisay goob wanaagsan in saxane aanu khalkhalin oonu waalanin, jugtuun inay marka yeedhaa wanaagsan. Marka reer Burco qorshii ay sameeyeen ahayd durbaanka u qaraaca saxane aad bay wanaagsanayd. Waxay la mid ahayd qorshihii safarkii ugu dambeeyey dalka ku tegayey lagu ambabixinayay. Marka qaabkaa ah inay ololihii cambaynka u tagaan oo ay tiyatarada u buuxiyaan oo ay saxane ilaa iyo sanduuqa la dul tegayo goobtaa gaadhsiiyaan, reer Burco hambalyaan uga diraya qorshihii qiimaha lahaa ee ahayd saxan ayuu waalane. Caawana waxaan leeyahay saxan ama waala ama ha waalane, gobolada barigu durbaankii way kuu tumeen. Cergaabana cod kuma hayso, Oogna cod kuma yaallo, Ceelafna cod kuma yaallo, Burcana cod kuma yaallo. Waxaa la yidhi, maxaad u tegi weyday Muuse? Cergaabaad ku qornayd. Waa naga daayay buli. Markii dambe habeennimadkii buu ballansaday casho yaroo Biligoodla iyo Salaxlay intiiba iska soo meeraysto. Salaxlayna waxba kuuma yaallaan, dhowr bandadoodoo hudheedhaa kuu yaallayo, intiina waan kaa gubay. Jaakad yaro xunna waa ku jirtay. Dhowr bandadoodoo hudheedha ayaana Bixi Cabdow Salaxlay kuu yaallay. Waad fahantaan malaynaya. Dhowrkii bandadoodii hudheedhana waa kaa gubteen oo waktigoodii. Hallo, fadlan ha isdhegaysanin. Qofkaasi dhal magaalo maaha, uu isdhegaysta malaa tuuloy nagala soo hadla oo dee isagii ba isdhegaysanaya. Ha isdhegaysanina fadlan.
Odoroskii doorashadan halkan idinku haya, iyadana in yaroo samariyaynu dul istaagi doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo saadaashu qaabka ay iyaduna dee aynu odoroska ah.
Ha.
Ha, soo dhawow.
Adaa kula degesanaa.
Hallo.
Inaad soo jeemo.
Ya.
Ya.
Kuwaasna waa family iska soo qaraacay oo iyaguna mashquula. Waay, khadka telefoonka waxaan furayaa beesha Habar Jeclo. Halkaa nambarka soo dhiga, halkanna soo dhiga. Beeli weynta Habar Jeclo ayaan caawa cumaamadii coqaasha iyo salaadiintii madax dhaqameedku miiska saareen baan jecelay inay dul istaagaan. Sidoo kale khadku wuxuu furan yahay dadka iyaguna de Goobtii ma tegi karo, iyadana waad soo hadli kartaa haddii aad weli aanad goobtaadii ku sugnayn ama qorsha kuu diyaarsanayn.
Salaamu calaykum.
Magaalo to magaalo, magaalo to tuulo, tuulo to magaalo, wixii xadka gudihiisa, wixii xadka dabadiisa, iyada qorshe de ballaadhan baa aynu ka lehno. Waa dhamaatay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa doctorkii Liibanow.
Hay, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahee. Caawa programku muxuu ahaa la isweydiinaya caawa? Imika maan soo galay.
Caawa Habar Jecladaan khadka telefoonka weydiinayay, miyay joogaan magaaladii Burco dad aan goobtoodii ku qornayn oo aan tegin? Qof Burco jooga waa oo aan weli qorshe aanbabaxa aana haysan, waa in la anbabixiyo.
Horta dadkii ardayaa la isugu xidho, nin walba reerkooda rarayay, ma garanaysaa? Wixii haw joogana soo rarayay, wixii Burco jooga goobtiisa aan jooginna loo rarayay, ma garanaysaa?
Waay, markaa weydiiya.
11-ka bishan.
Weydiiya, dhex wareega.
11-ka bisha.
Adigu soo Burco ma deganid? Qorshaha ka shaqaynaysa.
Waanu haa. Burcaan deganay anugu.
Qorshaha ka shaqaynaysaa Waxa weeye, yaa Burco jooga oo aan goobtoodii joogin, yaa reer Burco oo Hargeysa iska diiwaan geliyey, yaa reer Burco oo Ceerigaabo iska soo diiwaan geliyey, yaa magaalo doonaya inuu tago Berberiyada, meelahan dhowwaaba iska dhadhowday, meelaha fogfog oo kale.
Xaafadda Qasab.
Qof waliba inuu markaa ka ambabaxo intii reer Burco gudaha kaadharka gudaha haysatuna joogto.
Waan gartay. Wixii waanu diraynaa, wixii insha Allah, wixii way joogaan qaar Hargeysa ku qoran oo kale, Burcay joogaan oo aan garanayo, waanaan babixinaynaa. Kuwa hawdna waxaa lasoo rarayaa 11-ka bisha gelinka dambe.
Waay, waa habsan.
Hello?
Taasi waa habsan, ha laga horreysiiyo.
Dee waxaa saamiyey reerii baa xilligaa rafanaya oo aan weli alaankaa imika maanta un baa la dirayay. Shalay tola gawaadhidii soo qaadi lahayd dadka, ma garanaysa? Iyo wixii hawsheediiba shalayba shalay toolaa la bilaabay markii waladaa laga soo jeestay gelinkii dambe.
Si fiican. Adigu calaa kulli xaal ha lagu degdego arrintaa. Riixa ka kacaayda dhaha fadhiisanina, qofna yuu fadhiisanin hadda, qof waliba ardaagiisa ha riixo.
Anigu waan dedejinayaa. Munaaqib ku qoran Burco gudaheedana waan ahay oo xisbiga Wadaniya, ma garanaysaa?
Si fiican. Waay, ma waxaad tahay muraaqib?
Weliba iskuulka laga
Waay, haddii
Iskuulka Sheekh Ibraahim baa ku qoranay.
In yara dhegeyso. Haddii qof kuu soo galo oo uu ku yidhaahdo waan qaraac tegayaa ama qada tag ama soo naso ama soo tuko, oo muraaqiba, maxaad ku kala garanaysaa qofka kuu yimi ku odhanaya Wadani baanay goobta yara banayn? Maxaad ku ogaanaysaa?
Anigu supervisorkayga mooye, anigu halkaa sidaan u fadhiisto, bartaa sidaan u fadhiisto kama kacayo ilaa goobta xidhmayso aan codkaa tirin, aan dhamaynayno oo aan ogaanayo codka hadalay oo aan warqadii xisbiga laygu dhibay aan qaadayo. Kama baxayo meesha ilaa aan sanduuqa Sheekh Bashiir geeye. Kama hadhayo sanduuqa.
Sax. Marka qofkii goobta ku joogay supervisorka mooyaane qof kaloo aaminaysaa ma jirto?
Qof supervisorkii mooye, 20kii munaaqib waxa la raaciyay supervisor, ma garanaysa?
Supervisorka marka maxaad ku garanaysaa? Ma isgaranaysaa?
Maxaan isu garan weynay? Maalintii seminaarkaan dhamaynay ilaa maanta waanu isdaba soconaa, waanu shiraynaa intaa 20kaygaba, mar walba waanu isu nimaadnaa.
Good. Haddii markaa qof gudaha soo galo uu soo dhaafo?
Caawa u dambeysay waxaan xareynaynay sawiradii lagu soo dhejinayay ee dhikaadhada qoorta naloo surayo, ma garanaysa?
Si fiican. Haddii qof markaa uu soo dhaafo supervisorki, waxaan uu ku idhaa ordo iska soo bax oo dibadda u bax, iyadana ka waran?
Ma asmacayo.
Waa garta.
Ma asmacayo anugu.
Good.
Halkaa aniga waxaa lai fadhiisiiyey inaan xisbiga wixiisa u ilaaliyo.
Iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Ma asmacayo cid kaleba inay ina soo dhex marto, ay tahay halkaa mariyo waxba toona inaan bartaa ka kacana lagama yaabo.
Haddaad kaadi u baxaysa, yaad kaga tegaysaa?
Cidna anigu mama baxayaba anigu.
Marka ma meeshaad ku dhex kaajaysaa?
May maqlaysa? Ma doorashaa loo kala baxaa?
Haddaad kaadi u baxayso Haddaad kaadi u baxayso yaad
Cid baabad sheegaysaa liiba. Haddaan kaadi u baxayo, waa in supervisorkaygaan helaa.
Isaga mayna qof kale kaga tegi maysid?
Anigu isaga mooye, supervisorkayga mooye, laygu tababara xisbiga isku kaayo ogayay mooye, mas-uuliyiinta xisbiga isku kaayo mid kaleba bixi maayo anigu.
Good pointigaagu waa saxayey. Haddaad kaadi u baxatana supervisorkaagun u tag.
Ma garan.
Adiga iyo deynta kale dhegeysanaysaa.
Ah.
Waay, aad Haye, ku dar.
Madiibana waxaan kuu sheegayaa. Supervisoradana waa inaad adigu, waa in supervisoradana si wacan loo waaniya la yidhahdaa. Markuu munaaqibka kula soo hadlo waa inaad u timaadaa.
Marka supervisoradu way meereysa, qaar baa meereysanaysa maa 2017-kii iyo ama dukaana iska tegaya ama sharaab doonanaya.
Supervisorka goobahan oo munaaqibiinta u fadhiyaan buu wareegaya. Maqaal lagu wada shaqeynayo WhatsAppka laga wada shaqeynaya, maqaal lagu wada shaqeynaya. Xitaa waxaa jira markaan saa goobta u fadhiisan, serverkii Hargeysa xisbiga waan is ogeysiinaya, maqaal lay dhiibay waan isku ogeysiinaya, goobta way furanta.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Wixii private halkan ka sheegin, wixii private ha sheegin, laakiin
Anigoon warqadii dhiibin baan xitaa serverka xisbiga ogaanaya inta cod uu halkaa ka helaan u diraya, mobilkayga uga diraya.
Waay, ma taasi muhiim maaha qorshayaasha aad iiga sheekeynaysa kale, laakiin waxa weeye de waabad ogaanaysaa, waad igan saxeexaya warqadii u dambeysay fiidnimada iyo habeennimadka. Waay, haddii computerkiina carqaladi ku timaado, maxaa kuu xalaa?
Ma carqalada meesha noo dhaxaysa mise carqalad farsamo?
Haddii lagu idhaha tu farsamo, tu internet, qorshahaagu muxuu yihi?
De inaan xisbigii ogeysiiyaan idhaa hawshaasaa jirtay, la socda.
Marka
Si iyaguna xisbigii ay ula commissionkii ula hadlaan.
Yaa marka aad telefoonkiisa haysaa u qaraacanaysa oo koobaad?
Supervisorkayga waan garaacanaya oo general WhatsAppkii baa jira xisbiga o dhan ku wada jiro, aan markiiba gelinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaasna waa kaleer.
Ay.
Marka halkaasna dadka waa kuwa tababaran oo qorshahaasi waa guarantee, dad la khiyaameyn kara maaha. Waa update, meelo badan buu ka tababaranyay inaanu kaadidu baxaynin, inaanu tegaynin. Marka qorshayaasha walbahaarka ee caaqil commissionkii intuu caaqilku soo baadhay uhda ah iyagu dee damacaana public baynu soonoo kale u dhigaynaa oo si dadban iyo si daahan iyo si publicaba waa usii daynaynaa qorshayaasha waxay khaldanay nagu soo baxaan. Laakiin am glad in dadku dee update ahaadaan oo muraaqibiintu aanay ahayn kuwii dawaqsanaa 2017-kii oo kale. Waayo, beesha Habar Jeclaan khadka telefoonka u furaya iyo beesha Gadabursi, taa intaasaynu kaga tegaynaa. Qofkii aan goobtiisa joogin ee isaguna le caaqal carqalad baa jirta, do join us telefoonka intaynu ku jirno iyo inta dambaba si aynu xal uga helno. Dadka waxaan leeyahay gawaadhida kale, basaska magaalooyinka u kala baxaya, qof walba qofka kala saar. Rijanada deegaanka dariskeena waxaan leeyahay, awalba waad soo safri jirto, bilaa macni baad u iman jirtay, u kaalay arrintaa muhiimka. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleed. Habar Jeclaan markaa caawa telefoonkan siinaya, specially magaalada Cerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag, goob kasta oo ay beeshu joogto ayaan leeyahay do join us khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Hallow, hallow. Mucaaradnimo way soo dhamaatay. Habeen kasta barnaamijka waxay idinku jirtaa in mucaaradnimadu ay soo dhamaatay dal iyo dibad. Waa waktigii shaqada, waa waktigii nihaayadii xaqiiqdu iyaduna loo tegayay. Marka mucaaradnimo way soo dhamaatay, taa isla fahmaa. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Oo dhammaantiin waan isla fahnay. Lineka Bahda idaacadda Radio Alcadaala waxaan ka codsanaya telefoonka inay bartaa usoo dhigaan, qeybta TikToka iyo qeybta Facebooka Radio Alcadaala ay ka baxayso labadiinuba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Beesha Habar Jeclaanan jeclay caawa inaan sarfeygii beelweynta Habar Jeclo, guryaha Caynaba, Qorilugud, Garadag, Ceel Afweyn, Oog, Berbera, Hargeysa, beelweynta Habar Jeclo ayaan jecelahay in qadka telefoonkaan caawa si toosa uga casuumo, anoo caaqalkii isbahaysiga isbedel doonka SSPG 36, caaqalkii ciidamada Qorilugud iyo caaqalkii Somaliland, calankii ciidan ku dhaartay. Salaadiinta beelweynta Habar Jeclo cumaamadooda miiskay saarta, bal shacbigooda inaan dhegeysto caawa sarfeyga aan qaadayno. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Ha, codka in yar sare u qaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, waa qolama? Soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo, Liibano.
Haye, waa magaaladee?
Walaal, anigu in yar baan kuu sheegaya, hadda dalkii ma joogay. Waxaan kuu sheegayaa codka Xudun yaala ma lagaga codeyn karaa magaalada Bohol, oo dad faamilkayga ah oo Xudun jooga bakaarar badan haystaa? Markaa sidaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Wallahi arrintaa kama jawaabi karo. Qofkii arrinta commissionka khuseeya arrintaa ka jawaabi karaa iyo goobaa laga codaynayo ha soo galo khadka telefoonka, jawaabta ha bixiyo, ama commissioner noqo Ama qayb kale waa lagaga jawaabi.
Haye walaal, haye, waa mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Haye, faamiligiinu iyay doonayaan inay codeeyaan uu ka go-a waayo. Beesha Habar Jeclaan doonaya caawa khadka telefoonka idaacadda Radio Cadaala idiin furantay. Labada title xagga sare nambarka telefoonka ku jira, xaggan kalena waa ku jira. Bahweynta beelweynta Habar Jeclo ee beelaha Habar Jeclo ayaan khadka telefoonka jecelahay inaan si toosa iyaga caawa u siiyo oo idaacadda ku casuumay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa qalama?
Waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Gurigiini waa mise qof baad is leedahay caawa oo kaadhar haysta?
Libaanow, anigu hadda wadankii baan ku suganahay. Maalmo ka hor ayaan ka ababaxay qurbaha si aan halkaas u soo codeeyo oo aan doorashada uga qayb galo.
Si fiican.
Gurigayga in adeer waxaa yaala 17 cod ayaa yaala guud ahaan markii aan xisaabiyey.
Waay, waa magaaladee gurigiinu?
Waa Burco.
17-kaa qof halkay ku ballansan yihiin oo Ilahay kugu ogiyey intay ku
Waxay ku balansan yihiin oo Ilaahay gu ogiye waa xisbiga Wadani.
Maasha Allah.
Waa weyse qabaa inaade.
17 qof oo waxaad aaminsantahay 17-kooduba inaan qof beydhaynin oo 17-kuba xisbiga Waddani ugu ridayaan?
Ha, 17-kuba xisbiga Wadani ayay igu ridayaan, maadaama aan isbedel doon nahay aniga iyo faamilkayguba.
Maxaa u sababayseen 17-kiina qof ee guriga wada joogaa? Sababta idinka idin
Wuu iga gogo'ayaa, Liibanow, codkaa yar iga gogo'aya. Maxaad igu tiri walaal? Igu soo celi.
Sababta maanta 17 qof laba habeen ka bacdi aa ku codaynaysaan ee idin qancisay maxay tahay? Ma buugga, ma manhajka, ma shirkii Ceel Afweyn, ma dhibaatadii Muuse dalka ka geystay, ma qodobo waxqabada, ma shaksiyadda?
Inaadeer Inaadeer, dhibaatada kabeel ahaan nagu dhacday annagu haddaan Habar Jeclanahay, sababta ugu weyn aan ugu codanayna waa sababtaas oo ah sababtii Muuse noo geystay. Adoogtay 7dii sane waddanka haystay inta uu dhibaato noo geystay ninkaasi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyadoo waxa weeyaan ay tahay beesha ku dhibka badan ee Muuse u geystay dhibaatooyinka fara badan ee gabi ahaanba Somaliland ka dhacay. Si toosa Muuse dee saanu si Dhulbahanto u weeraro, gantaalka iyo madfac ula dhaco baanu Habar Jeclo ula dhicina. Si kastoo walba Muuse waa noo galay inaade.
Marka waxaad leedahay ilaa iyo habeenku yidhi fartiina eeda dagaalka madaafiicdun baanu nagu qaadine, haddaan u yaacileen kaa laftiisa waa ridi laha.